Waxaan sharaf noo ah noo ku hadlay madaxa xafiiska madaxweynaha, khaasatan National Security Advisor. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo maantay oo shirkeena halkaan noogu furmayo, inaan isugu nimaano oona dul marno guulaha uu leeyahay maamulka hubka iyo rasaasta. Sanadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka waxay ka shaqeynaysay inay dejiso qaabka loo maamulo hubka iyo rasaasta, iyadoo raacaya wareegtada madaxweynaha ee soo baxday 2018-kii. Xafiiska amniga qaranka mas-uuliyaddiisu waxaa weeyaan inuu maaragtay siyaasadda iyo isku xirka hay-adaha hawshan qaabilsan inuu maaragtay uu hago una sahlo shaqooyinka in la wada shaqeeyo.
Sidaa la socotaan, dalkeena Soomaaliya in muddaahba waxaa haystay dhibaato aada u weyn oo dowlad dhiska aan la tacaalaynay. Waxyaabaha aan la tacaalaynay waxaa ugu weyn in dalka uu saaran yahay xanibaad dhinaca hubka ah. Waxaan ognahay muddadaas dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada geeshiyaasha ah Soomaaliyeed ay la dagaalamayeen argagixisadu. Dhibaatadaas si shakhsi ah iyo si qaran ahba way noo taabata. Dowladda Soomaaliyeed sanadadii ugu dambeeyey waxay aada ugu dadaashay in ay maareyso gacmaha hubka ay ku dhacayaan oo ay soo gaarayaan. Ciidamadu waxay sameeyeen iyo dowladduba guud ahaan iyo wasaaraduhu ku shaqada leh amniga iyo xafiiska madaxweynaha in maamulka hubka uu noqdo mid hufan. Dhibaatada argagixisada la dirirka naga haysato ugu weyn waxaa ugu muhiimsan inaanan haysan hub ku filan ciidamada Soomaaliyeed oo ay kula diriri karaan, ayna maaragtaa ku xaqiijin karaan amniga qaranka. Sidaa daraaddeed beesha caalamka inta hadda nala joogta, inta naga maqan, waxaan ugu baaqaynaa in xayiraadda hubka ee Soomaaliya saaran ay maaragta il gaara loo eego, si gaara loo maaragta loo fiiriyo, iyadoo la eegayo daahfurnaanta iyo maaragta hanaanka dowladda Soomaaliyeed ay ku xaqiijisay inay hubkeeda maamulato. Waxaana la ogaan karaa dowlad intaan soo rafanaysay lana diriraysay argagixiso intaas la eg, kulana diriraysay hub kooban oo ah inta ay iyaguba haystaan. Farqiga waa inuu farqi noo dhexeeyo dowladda iyo argagixisadu, waa inuu farqi u dhexeeyo marka laga eegayo dhinaca la dagaalanka maaragta ciidamadu ay la dirirayaan. Marka waxaan codsanaynaa in il gaara lagu hayo, si gaara maaragta looga warqabo, hay'adaha quseeya oo maaragta maanta qaab ka mid ah meesha ay fadhiyaan in si maaragta muhiimadeedii leh ay noogu garab siiyaan inaa maaragta xaaladdaas ka gudubno. Soomaaliya haddaanan laga qaadin cunaqabateynta argagixisada Soomaaliya ay joogto oo heerka caalamiga ah in laga adkaado way sii adkaanaysaa. Sidaa daraaddeed ciidamada geesiyaasha ah oo naftooda horayaasha ah fursad ha loo siiyo inay helaan hubkii ay u baahnaayeen. Waa mahadsantiin.
Shirkan oo looga hadlayo sidii loo ilaalin lahaa hubka oo dalka yaalo iyo hubka dalka soo galayo waa shir aada iyo aada u qiimo badan, loo baahan yahay maaragtay in si wada jir ah looga shaqeeyo. Waxaan ogsoonahay ciidamada qalabka sida inay ka kooban yihiin afar qeybood: ciidamada xoogga dalka, ciidamada booliiska, ciidamada NISA iyo ciidamada asluubta. Ciidamadaas waa ciidamada loo idmiday inay hubka qaataan, isla markaasna ay ku howlgalaan oo sharcigu u ogol yahay. Waxaa soo raacaya ciidamadaas ciidamada kale kala duwan oo dowlad goboleedada jooga oo daraawiishta ay ka mid yihiin. Hubka marka waxaa la rabaa inaan gacan sharci ay hayso. Haddii uu hubka ka baxsan yahay gacan looga tirgelin oo sharci ahayn, hubkaas dhibaato weyn buu keenaa.
Waxaan maanta fursad u helnay oonu ka qayb qaadanay shir oo soo abaabulay xafiiska amniga qaranka ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Shirkaasi waxaa ka qayb galay oo furitaankiisa sameeyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, sidoo kale wasiirka cadaaladda. Waxaa kaloo joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Marka shirka wuxuu ku saabsan yahay maareynta hubka iyo rasaasta. Waxaa weeye shir aada u muhiim ah oo beesha caalamka si buuxda uga soo qayb gashay, sidoo kale dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Marka shirkan wuxuu ahmiyad gaara u leeyahay in horta loo helo nidaam lagu maareeyo, lagu keediyo, lala socdo wixii hub yaalla dalka, lagu xakameeyo. Sidoo kalena markii howlahani u hirgasho, xafiiskani markuu fuliyo, waxay u sahlanaanaysaa marmarsiinyada la leeyahay hubkas ka socda Soomaaliya macluumaad lagama hayo, meeshay joogaan lama hayo, yaa gacanta ugu jiro. Waxay marka u sahlaysaa in dowladda Soomaaliyana looga fududeeyo ama looga qaado xayirinta hubka ka saaran. Marka waa shir aada u muhiim ah. Marka waxaan rajaynaynaa maantuu furmay, berina wuu soconayaa, inuu si guula ku dhammaan doono. Doodaha aad bay u adkaayeen qaarkooda meesha ka socday, aqoonsweydaasina wuu ahaayo lagu soo bandhigay hay-ad walbo waxqabadkeedii. Annaga wasaarad ahaan gaashaandhigga uga qayb galnay iyo saraakiil ka socdo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo joogay agaasimayaasha ka socdo hay-adaha kale ee wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo marti sharaf kale oo xafiiska amniga qaranka ku casumay.